Xaafadan fiiri, almost waxay u dhisan tahay design qurux badan leh. By the way, way u qalantaa macnaha caasimad labaad. I don't know. Nadaafadooda wax la siista lahayn bilaa markiis. Wow.
Salaama xaasi raxad bishir.
Okay.
Aad idin taageerta wallahi hadda fiirsanaysa.
Wallahi sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaam. Xaaskaaga anagana waa salaamayna. Hay hay hay.
Meeshaan dhan parking waay. Haddii ku dhaho kale meeshaan oo kale markaa imaado oo kale, waxaan dareemaa mataqaanaa meel Soomaali ka baxsan camal inay tahay oo kale, parkinga iyo markaa fiiriyey.
Way karbaashaysaa. Haddana xaafad kale soo galnay.
Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo waa ku joogo, jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo waa ku joogo. Jecliyaye Jijiga Dhagaxbuur, jecliyaye jawiga Diridaw, jecliyaye Jijiga Dhagaxbuur, jecliyaye.
Ma tartanaa aniga ma tartanaa intii maa kale naa ma tartanaa horta break baskil break. Ah, war kan xaniya iga dilay. Waxaa joogaa centerka magaalada. Maanta waxaa rabaa inaa aado ama aa soo fiiriyo caasimadda labaad ee ku dhex taala magaalada Muqdisho. So Muqdisho waa aragnaa micnaha hal caasimad noo tahay, laakiin caasimad labaad oo qarsoon aa rabaa maanta oo Muqdisho ku dhex taalla inaan tagno. Marka waxaan rajinaya insha Allah muuqaalka inaad ka bogsan doontaan, aad dhammaysan doontaan. Sidoo kale waxaa ila socda oo igu helina muuqaalka oo igeyn doono oo martina u ahay ninka odayga Xasan. Ninkaa waa la yaqaana almost, wuxuu ka mid ahaa tiimkeena Jiil. Marka waa soconaynaa. Xasan, haye Xasan oo tartiib noo wad saaxa oo nolol badanaa noo dhiman, weli iskaabulaa nahay. Maxaa la horta aad fiir horta ay ridine. Maya maya, Xasan, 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 wey, no way, no way, ugu bare so yo weli maarata aabal ima dhihin. Marka saaxiib noo naxariiso, xoogaa si tartiib noo wad. Marka adi dhimale wixii shaqa anaa qabanayo oo adi oo muuqaal eh, adi waxaa sameynaya kan lena ilaale. Marka haddii kale wuxuu noqonaya shilkii u horreeyay ee duuban meelaha xog ku mara caadi iska ilaali. Marka ani iskaabula iska asaaxaado markii aabba lii dhaho shil as gala caadi waaye. Waraxa naga ilaali bisinko iska fasax aslan naga ilaali saaxaaw. Intiin wax soo galaa laga iska ilaaliyaa waliba. War Xasan oo fetra noqday ba aad noqotay, anigu waa cabsan way hadda. Wallahi anaa cabsan way wallahi. Bismillah. Shil shil iyo waxaas anaa ka cabsan way. Waxaan marownaa hadda Taleex. Faras magaalaha aan marownaa. Inta ma ka bixina, kora ka bixina. Okay, hay.
Dabkaa ku marinaano.
Meel lana marsi diyaar ah.
Adigaa dhicin si wada ilaalaa.
Mama caadi haa. YouTube-ka.
Hadda waxaa igu duubtay maxaa Ilaahay iska.
Haa, YouTube-kayga marka ugu horeysa ma.
Barmuuda u dhow.
Barmuuda miya?
Xaafadaha magaalada Xamar qadiimiga ka mid tahay Barmuudo.
Barmuuda bee ma wallahi. Waay. Barmuudo ni barmuudo, laba barmuudo ma jirto. Mid waxaa jirtay oo maxaa la dhahaa waa beri miya ma aqaan maraa degnaa jira. Barmuudo ayadana waa berina barmuudo mid laa ku taala soo jeclaa.
Barmuudada rasmiga oo caanka tan waa.
Barmuudo ma maqli jirin anu maraa waa beri degnaa. Waagaa waa yareed Xasan oo inaa igu weyntaan waa macquul. Ma lagu saadaalin karaa adi? Nin 2008.
Makaaro maraa degnaan jirin.
Okay.
Marka waa kala kasaa.
Okay, heesta hadda Xamar Bila kale xanuuna. Waa soo saaraynaa, soo saaraynaa.
Caan waay.
Heesta Xamar Bila u saaraynaa xaafadda reer Xamar Bila ismuujiya.
Xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar Bilaay, xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar Bilaay, xulkii quruxda tahee miyay xubiyey cid kale macaan ku xaqiiri kartaa, macaan ku xaqiiri kartaa.
Waxaan marownaa garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Fiiriya garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Dhalinyaro badan oo garoonka madadaaliyey. Maxaa la dhahaa, almost waxaa rajeynayaa hadda Garoonka bisaan loo dhisay, laakiin ciyaaraha oo lagu dheeli jiray awal, kolayga iyo swimmingka iyo waxyaalaha badan ee lagu dheeli jiray, in naloo, maxaa la dhahaa, soo celiya rajeynaa.
Daayo, waxyaaba cajiibka aan leeyahay waxaa mataqaanaa, garoonkan yaraanteeda waxaa is dhihi jiray ku dheel, ku dheel, ku dheel, laakiin riyadeeda marna kuma fikirin anoo, maxaa la leeyahay, mikrofon wato inaan garoonka tago oo ciyaaro soo tabiyey.
Okay, yani garoonka waa ku riyoon jirta inaad ku dheeshid.
Haa, riyadeeda inaan ku dheelo noqon weysa, laakiin riyadeeda waxay ii rumaysay Inaan anoo mikrofon wato tago.
inaad ka shaqaysid. Wow, ayada naftirkeeda waxaa milestone kale waaye. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Anagana waa ku taageernaa, sharaf iyo karaamo. Magaca, magaca? Cali Afrika. Maanta marti idinaa, ma garatay? Sax kaale. Tartiib socod ninkaan. Maxaa iska soco, caadi iska soco. Maxaa lagu yaqaanaa? Haa, istaag, istaag. Haa, caadi, caadi, salaam qof.
Salaama xaaskeyga Raxad Bashir.
Okay.
Aad idin taageerta wallahi, hadda fiirsanaysa.
Wallahi sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Xaaskaaga anagana waa salaamayna. Hay, hay, hay. Sharaf iyo karaamo. Adi jimcadaas oo dhigaa. Wallahi maasha Allah, waxay taagan Jiil Media waa in taageernaa. Ninkaan la jooga xaaskayga salaama oo dhan qof ma salaami karaa? Haa. Xaaskayga salaama, waa jeclahay. Waa idin taageertaa. Xasan oo xaaskaaga inaa ku fahantaa laga yaabaa haddaa guursatay. Xabiibi, marxaban bikum Daar Salaam. Hadda horta maxaa la dhahaa, mootada meel istaagsanay, laamiga weynaa ee Daarusalaam ka soo leexanay. So waxaan rabnaa hadda yar kaloo saaxiibana inta aan kama rabno oo u tagi rabno oo meelahana geeri rabo aan u soconnaa.
Caruuska, caruuska.
Caruuska, inkasta caruuska inkastoo oo dhacay waqtigiisa oo dhacay.
Malabka ku jira.
Marka waxaa intus rabaa in bahashaan ani aan aqaano, micnaha bahashaan loofaa ku ahay, dadka yaqaan waa yaqaanaan, waana aqaanaa micnaha. So anoo imaaday aan bahashaan arkay aana wadin, wax ka jira male.
Waa daal baasha iga neefi daayo ilaa ay waxaa soo wada Soobe ilaa Daar Salaam.
Diyaar waay, diyaar waay. Waxaa kaaga neef waay, waxaa duway ma ogi. Hadda marka maadaama xaafad la soo galay, dadka waa tusaa, qasab waa inaa aqaan inaa tuso waay.
Aad u weyn, aad u weyn. Daayaan waa kaasaa. Baasha waa wadooya.
Yes, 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 yes.
Isla socod wanaagsan guys. Vlog aan kasoo bilaabnay Soobe, Wadajir. Waxaa hadda joognaa Daar Salaam.
Ninka odayga gurigiisa imaanay marka.
Waa imaatay daayo, qalada isdhahay laakiin waa
Ma anigu aqaan guriga hal habeen imaad wala habeen 6 saac miyaa arooskiisa soo qaaday, 7 saac meed ma aqaan, 8 saac ma aqaan, maraa soo qaaday aa imaanay. So yes, 8 saac xitaa inaan jeclahay mise 9 saac, I don't know. Haddana gurigiisa waa keenay ayadoo habeen taa imaad, weliba gaari qama wade. Haddana waxaa waaye maalin cadiya keenay, ma garateen? Isku soo dukanaynaa, isku soo laabanaynaa. So caasimaddaa imaanay, aa ku damaashaadayna micnaha. Meeshaan nin qiimo badan aan ku arkay. Kolley aad isma taqaanid, laakiin nin caan aa tahay.
Aad iyo aad.
Anigu waan ku taageera, waan ku garanaa qisooyinkaagan waan arkay.
Sidoo kale, sidoo kale.
Waxaa akhristay qiso.
Ana xataa mararka qaar waxaan ku arkaa umaleeyaa Astaan mise Jiil Media, yes.
Jiil Media. Media, ha, Jiil Media.
Aan ku arkay social media.
Magaciisa saxda maxaa waaye?
Cabdirasaaq Warsame Axmed.
Cabdirasaaq, waa ku faraxsanahay. Waxaa dhegeystay qisadaada.
Yes.
Inkastoo inaan sheeg aan rabin xanuunta, laakiin qisada oo ide aa dhegeystay waxaa noo soo diray xitaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah macallimiin waxnu dhigaa mar noo soo diray, micnaha saa u akhrina.
Aad iyo aad.
I think waa la publish gareey umaleynaya.
No, waa la publish gareeyay, si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka sharaf iyo karaamo.
Marka alxamdulilah, waxaas waa laga soo gudbay.
Sax waaye.
Marka reer Jiil Media waxaan leeyahay soo dhawaada.
Insha Allah, Sharaf iyo karaamo. Reer Dar es Salaam tahay.
Reer Dar es Salaam ahay. Adna Dar es Salaam kusoo dhawaa ku leeyahay. Waa kuu soo dhaweynaa aad iyo aad. Si wacan hawsha u wadaan hore u sii wada insha Allah.
Meeshaan waxaa la sheegay inay tahay caasimad. Maxaa is leedahay waxaas run maxaa ka jira?
Wallahi niyo Waa caasimad qarsoon oo maarata oo Muqdisho.
Caasimad qarsoon. Sax.
Aad iyo aad.
Okay, sharaf iyo karaamo, waa mahadsantahay, insha Allah.
Sharaf iyo karaamo.
Thank you, thank you. Allah. Maxaa la dhahaa, waxaan ku tukanay salaada casir, mishaadkana ku tukanay. Mishaadkan aadka u weyn ku qabo. By the way, mishaadkan wuxuu ka mid yahay mishaadyada ugu waaweyn. Screen magaciisa dhade? Mishaadka magaciisa? Okay, bes. Okay. Mishaadkan wuxuu ka mid yahay mishaadyada waaweyn. Bal waxaa la ii sheegay in salaada jimcaha asi bas lagu dukado micnaha, oo mishaadiyada kale la soo xirxiro. So marka mishaadkan wax kale waaye. Waa dukanaa hadda already, magaaladana gali doona, waa bixina insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Meeshaan dhan parking waay. Haddaan ku dhaho kale meeshaan oo kale markaa imaado oo kale waxaan dareemaa mataqaanaa meel Soomaaliya ka baxsan camal inay tahay oo kale. Parkinga iyo markaa fiiriyey.
Waay karbaashaysaa. Wacalaykum salaam.
Salaam, kusoo dhawaada. Jiil Media waxaa waaye waa ku xirnahay.
Dhowna, sharaf iyo karaamo.
Ay, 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 maama. Ninka Daarusalaam deganaa jooga bay.
Yes, deegaana jooga. Maanta adiga marti idin nahay.
Daarusalaam kusoo dhawaada. Waa in la fariisiye shaah iyo kafee iyo macmacaan la siiya.
Mar kale sii imaanayna.
Ay, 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 soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabtaadana salaam.
Magaca, magaca?
Mahad Caraale, Mahad Caraale, ninka Daarusalaam ugu caansan.
Okay.
Hay tahay.
Wala tiima wadada ka xirnahay. Waa mahadsantahay, barasho wanaagsan insha Allah. Hay hay hay, thank you. By the way, iska ilaali, iska ilaali. By the way, maxaa la ninkan qac u yeersiiyey waxay tahay meesha markaa aa imaaday, maxaa la dhahaa, waxaa u haystaa inay tahay, ii sheeg, inaa Yurub Yurub jooga u malaya macnaha. Askari had inta ka bilaawna, intee aadnaa?
Xaafadaha way badan yihiin. Xaafadda inta aan ka bilaabi karnaa.
Okay, bas hay turuuskaas xitaa khatar waa noo tahay. Hay noo gee. Xaafadda magaceeda dhahda? Wow.
Laakiin magacyada meelaha qaar si fiican u aqaanin. Marka saa u jeedid, saa u qurux badan tahay geedaha iyo guryahaba.
Xaafadan xaafad yar iska yar qurxoon waaye. Waxay ka mid tahay xaafadihii koowaad aa tagnay, inkastoo magaceeda aqoon weyn, micnaha ninka deganaa xitaa waan u sheegi waaye. Marka xaafad kale tegi doonaa maanta. Xaafadaha Daar es Salaam laba, saddex, afar, shan, inta micnaha aad tagi karanta warteena waa taganaa, maadaama nagula faanay, lagu faanay caasimad qarsoon waa caasimad waa intay ka baxday, waa isla soo arkeynaa micnaha.
Laa bilaa, Dar es Salaam waa fadhidaa. From Nairobi waa Dar es Salaam.
From Nairobi?
Ah.
Waa dareemaysaa u labsantahay.
Ninka Xamarka imaado Dar es Salaam waa Nairobi male.
Nairobi malaya miya? Anaa hadda Yurub Yurub umaleynaya.
Ya.
Yurub Yurub umaleynaya.
Maya, waa qalad tiri. Waa qalad.
Booqashada soo baranaa kadib.
Ah, YouTube ya maana mita?
YouTube waaye, AK Daaya ku qoran.
Ya.
AK Daaya ku qoran, Daaya.
Ay tali, horumar wacan, horumar wacan.
Ay ay, thank you. Waa walay gacanta ba. Alxamdulillah, ay thank you. Wow. Midiga inta?
Intaan waay.
Takala xanna.
Derbigaas.
Okay, wow, inta horta meesha arkaa inta waay. Waxaa imaanay xaafadii labaad. Waa ka xunnaa xaafadaha magacooda ma naqaano, laakiin waxaa cajiib ah, fiiri meeshaan Ilaahan kugu dharshay, sikri inta ku aade meeshaan Ilaahan kugu dharshay, haddii inta aa aragtid meeshaana Muqdisho misdhehe. Cunuga wiilka wuxuu sheegaya uu dhahay Nairobi, maxaa la isheeg, Nairobi waay. Qofkii Xamarkii baa Nairobi u tahay, waa run. Xaafadan fiiri, almost waxay u dhisan tahay design qurux badan leh. By the way, way u qalantahay macnaha caasimad labaad. I don't know, nadaafadooda wax la siista lahayn bilaa markiis. Wow.
Waa kugu daro, waxaa waaye xaafaddu Amnigeeda waxaa waaye maasha Allah waaye.
Tan anaa noqona. Maxaa dhada?
Haddaa kugu daro, xaafadan amnigeeda waxaa waaye amni waxaa waaye 100% eh, sababtoo ma arkaysid xataa ugu yaraan tuug xataa ma arkaysid, waxaa la dhacay ma maqlaysid. Waxaa waaye xaafad oo haddana ciidamo gaar ah oo in ilaaliya waaye, macnaha oo xaafad oo ciidamadeeda gaar ay u yihiin, xaafadaha kale ma lamid ahna oo magaalada kale.
So Dar es Salaam marka ciidamo gaar ay leeyihiin xaafadooda?
Yes, xaafaddan waxay leeyihiin ciidamo gaar oo isku dhare oo lala hadli karo, lala sheekeysan karo.
Hi. Hi. I love you. What's your name? What's your name? Isra. Where are you from? By the way, ilmaha diaspora ma garatay?
Xaafadda midda kale waxaa u badan, mataqaanaa, laba qolo u badan.
Okay.
Dad deegaanka oo meeshaan degnaan jiray inta la dhisin maaragtay, iyo dad qurbaas ka imaada u badan.
So marka qurbaha dadka Dar es Salaam ay u badan yihiin macnaha.
Haa, Dar es Salaam u badan.
Last word almost meesha ugu dambeysa marownaa. Waxaa cajiib ah meeshaan, fiiri. Gurigan qashinkiisa waa kana. So fiiri, guri walbo waxaa ku dhegan geedkiisa qashinka. Aniga waxaa la yaabay like xaafadaheena kale magaalada, alxamdulillah, horta kuwa badan oo apartmentyada way leeyihiin, laakiin guryaha caadiga xitaa maxay naga dhibay haddaa mid walba intaa soo gadan oo saan loo hordhigay, macnaha maxay dhibay? Wallahi dadkan dadku dayashan mudan waan fiiri, guri walba saana ugu xiran yahay. Xitaa fiiri, ma ahan wax caag weyn oo guri lagu dhisay ma ahan, waa bahal yar oo lasoo gaday, suuq laga soo gaday, qaab yar farsameysana meesha loo geliyo bas. By the way, wadanka ama magaalaha, magaalo quruxiisa in laga fiiriyo haddii la rabo, waxa ugu soo horeeya laga fiiriyo waxaa waaye nadaafad. Marka by the way, xaafadan waa ka helay, ku dayashay mudan tahay. Nadaafadda saa ugu dadaalna, guri walba hortiis in lasoo dhigo waay, maxaa la dhahaa, bahal noocan camal in lasoo dhigo waay. Ma tartanaa? Aniga ma tartanaa? Intii maa kaale anaa ma tartanaa? Horta bareeg baaskil bareeg. Ah, war kan xaniya iga dilay. Okay, horaa kaga fadhiisanaa miya? Okay, haya, marka inta aadna nagu qabaya. So ana baaskiil wataa, ninkaana mooto wataa.
Ma tartami karna, laakiin waxaa waa isku daya. Haye, diyaar ma tahay? Sugi, baskilku adag yaabe. Haye, hordhigin la bis. Haye, hordhigin hortaan. Way hordhigaysa maanta dhan. Dheemana la dhahaa xaafadan. By the way, saana waxaa loo waxay ku tahay xaafadihii ugu horreeya waaye, macnaha xaafadihii hore saan ku tahay. By the way, way shidan tahay. Wow. Viewgeeda kale. Intana fiiri, wada interlock waaye, xaafadeedu way qurxoon tahay. Saana waxaa loo yahay xaafadihii hore waaye. Haye, intana sidoo kale interlock kale waaye, xaafad kale waaye. Waddada haddaa ku imaanay waaye. Intana waddo kale aado. Xaggaana sidoo kale waddo kale aadno. By the way, shanta walaa waa afar isgoos oo qurux badan. Ma dhow miya macnaha? Xaafadan waxay xaafadaha kale horta gaar ugu tahay, maxaa la dhahaa, beerahan ay leedahay. By the way, beerahan quruxda badan la fiiri. Xaafadaada beeraha kugu taalo, marka stress ku qabto soo deg, iska fadhiiso waayde. Haddana xaafad kale soo galnay.
Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jecliyaye xornimo waa ku joogo. Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jecliyaye xornimo waa ku joogo. Jecliyaye Jijiga Dhagaxbuur. Jecliyaye jawiga Diridaw. Jecliyaye Jijiga Dhagaxbuur. Jecliyaye jawiga Diridaw. Jecliyaye Awaro.
Daarusalaam maxaa is leedahay degmooyin kale way kaga duwan tahay? Caan way ku tahay ama way ku fiican tahay ama hal iyo labo?
Ugu horeyn amni, nadaafad, qurux, neecaw, hawo, wax walbo way ku kala duwan tahay.
So
hadda ninka Daarusalaam degan muu xiisayo Muqdisho?
May, horta Muqdisho ha dhihin, Muqdisho Muqdisho le waaye.
Aye.
Laakiin magaalada micnaha Xamar.
Xamar muu xiisaya, haa.
Magaalada gudaha.
Yani Muqdisho tirsan hadda sax waaye.
Okay, magaalada gudaha micnaha ma soo xiisayo.
Muu xiisaya magaalada gudaha.
Sabab
waa meesha lasoo dalxiiska la soo aadayo waaye. Hadda hawo waa haystaa, qurux waa haystaa, caafimaad waxaa haystaa, nabadaa haystaa, waxaa haysataa, Ilaahay kuma darnaadee, 9 sax habeenimo, 10 sax habeenimo waa ogyahay Sikri.
Niyo, hal su'aal aan ku weydiinaa. Laakiin dhib ma ku qabtid miyaa saxa magaaladaas markaad soo aadaysid, rafaadka iyo meesha dheer iyo jaamkaas iyo dhirirkeeda dhib ma ku qabtid miyaa?
May. Wax magaala wax ma ugu baahninbo.
Okay.
Wax walba intay yaalaan. Magaalada markaa u baahato keliya waa markaa ku tala gasho dhibkaas iyo jaamkaas iyo waa markaa u xiisto magaalada.
Dhalinyarada xataa baashaalkooda.
Haa. Rag badanaa magaalada noogu imaado habeenkiina soo daawasho lana soo aado, salaxna soo aado. Marka waa soo dhaweynaa.
Waa mahadsan saaxiib. Thank you. Waxaa la ii sheegay Inaad tahay laacibka Daarusalaam.
degmooyinka dhammaan oo soo dalxiisaan ya.
Waa isbarana, laakiin kulan marti ah, Iskri. Hadda kuu sheegaa. Maxaa la dhahaa, kulan marti ah oo banooni ah inaad noo qabatid waaye. Iskri waana keenaa, waana imaanaynaa, tiim badanna kusoo wadaa.
Tiim badan macnaha jiil midi ama ku dheeli.
Jiil midi ahaa xitaa kugu soo wadaa daarta hadaa tiim ciyaal xaafadahan iyo balsinas diyaar ah intaba. Maadaama laacib la dhooy waa kasoo wardaynanaa, waana duubaynaa kulankaas.
Diyaar waaye.
Hay, sharaf iyo karaam. Thank you. Magaca?
Abu Liibaan, maasha Allah.
Abu Liibaan. Liibaan, Liibaan, Liibaan. Sharaf iyo karaam, ana daaya la dhahaa. Thank you.
Maasha Allah, thank you.
Hadda waxaa joognaa laamiga. Khayrta? Waa idin salaam. Kaamirada ku soo adin kara caadi ma? Haye, ciyaalka xaafadda ka mid tihiin? Okay, game dhelisin. Maxaa PUBG ah? Konami ah? Wee, kan waan aqaana ani. Wallahi waa aqaana wallahi. Ma ka joogtiin? Ma bixi kartaa? Waa kaa badan ani. Inkastoo aan dadka waxaa ka mid ahaa, fiiri. Dadka update-ka hore ku haraa ka mid ahaa. Update-ka hore haa, oo update-ka markii oo loo sameeyey waa nacno haa, update xun u sameeyeen macnaha.
Sana ku haysan anaga.
Saan ewer waay.
Sana ku haysan anaga.
Kaal reer Beledweyne ma tahay?
Reer Beledweyne taliya.
Luqadaa dareem. Okay, luqadaa dareem laakiin. Magaca?
Cabdullaahi la talino.
Cabdullaahi. Adna?
Nurdiin.
Nurdiin. Ciyaalka xaafadda tihiin. So, magaalada jawigeeda see waaye?
Nadiif waa wallahi, alxamdulillah.
So, wax oo telefoon dhax isku codsanaysid?
Maya, maya, maya. Anaga intaan dhiganaa waana ka tagnaaday. Waa u imaanina anaga.
Agan safe waaye.
Okay.
Marka waa safe waaye agane.
Ayo, waa saaxiib, maasha Allah. Hay, thank you. Tiimkan waxay soo xasuusiyeen. Tiimkan waxay soo xasuusiyeen, maxaa la dhahaa, Konami aa dheeli jiray. Fiican tahay? Alxamdulillah. Waxay soo xasuusiyeen, maxaa la dhahaa, Askariyo, ani xaafadaada qof walba wuxuu igu booteynayaa. Meeshaan safe waaye. Taleefanka daa inta dhigan cidnaga taawanaysa ma lahan iyo Intay ka baxday iyo waxaas been maamo.
Yes, waa sax.
Yes, waa saas ay dhooya.
Warkaas.
Waxaas fiiri.
Xamar oo ku yimaada, Xamar uu lagu weyn waaya.
Waa idinla sheegay, waa kaasaa.
Lugo ku yimaada, lugo.
Ya.
No, fiiri, magaalo ma jirto oo wadooyinkeeda geedahan ku yaalaan. Fiiri ya, laamiga saan geedaha u dhex mar ma jiraan, adoo runta ka hadlaysid.
Waa samaysan rabnaa anaga.
Ya.
Waa samaysan rabnaa.
Allahna gaarsiiyo.
Hey, by the way, horta ani midii xaqiray kow dhaha. Midii xaqiray.
Horta baastan ka dhigi.
Ya.
Magaalada magaalo nabad waaye.
May, tartan maaha, midii xaqiray. Inta dhankaan soo markale. Midii xaqiray ma garat, iska ilaaliya. Midii xaqiray.
Xaqraad ma.
Laakiin waxaa ku haya. Hay, okay, hay. Boorsadii soo ilownay oo kaamirada ay ugu jirtay. So horta waxaa xaqiiqo ah meesha hadda aamaroon oo ay diyaar midinku aadinayay ama makugu aadanaya aan leeyahay, sorry. Waxaa xaqiiqo ah mataqaanaa Daarusalaam waxyaalo badan horta lagu sheegayaa, haddii ahaan lahayd nadaafad waa amni waaye, maxaa la dhahaa, ma usoo baahanaysid magaalada intay ka baxday, waxaas dhan. Horta ani horta amnigeeda ma sheegi karin, inkastoo amni ay tahay maasha Allah, oo maxaa la dhahaa xaafadaha qaar oo kale aan la geli karin, laakiin magaalada way dhaantaa macnaha, sababtoo ah dadka markaa la sheekaysatid qof walba wuxuu ku dhahaa meeshaan telefon iska dhaafee, like yani cid kusoo fiirinaysa male macnaha amnigeeda. Waana dareemi kartaa xaafad security gaar leh, yani way ka amni badan tahay mar walbo, mar walba way ka amni badan tahay, maxaa la dhahaa, xaafadaha kale way ka amni badan tahay. Shanaad ma tihiin? Yaa ugu activesan intiin? Yani yaa ugu aqoon fiican?
Ani kan.
Okay, yaa ugu dabeecad fiican?
Kan.
Okay, yaa ugu miskiinsan? Kan aa dareemaya. Hay, yaa dagaalow, yaa dagaalow? Kan waa umaleynaa. Okay, ayaa la su'aal idin weydiinaa, diyaar matiin? Su-aasha hadaa ka jawaabtid hadiidaa leedahay. Yaa ugu maskax fiican saddexdiin? Ii sheeg horta, yaa ugu maskax fiican?
Ani.
Adiga? Hay, ma ka fikiraysid su-aasha aa ku weydiinaya, hor aa ugu jawaabay. Okay, diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay? Kow, labo, saddex. Gelusaha meeqa waaye?
Afar, afar, afar.
Ah, no, tirsa hadda, tirsa.
Shan. Laa ilaaha illa.
Shan xitaa maaha. Gulusaha meeqa waa ku dhahay? Meeqa gulusa kugu taalla?
Shan maca.
Hadda maskaxda ewer amaho. Lix iyo afar aa dhahda marka hore, kuwa xitaa ku dar. Ay, maalin wanaagsan ya.
Maca kuuqa eekay daahiya.
Ekii dahya ya. Xoogaa hadda horta cabaar cabaara xoogaa laamiga soo soconnay. Waxaa rabnaa ninka odaygaa wuxuu dhahay Daarusalaam B ku geena, macnaha ee aa aragta meel kasii qurux badan ku geena oo la dhahay Daarusalaam B. So ayada rabnaa hadda inaan laamiga korno aa tagno. Marka let's go, insha Allah. Daarusalaam B la sheegoy asla fiirinayna.
Maadaama hadda waqtiga nagu dhici rabo. Sax. Meeshaasna waxaa waaye waxay ku fiican tahay maalin camal inaan soo duubno. Meeshaan oo kale Daarsalaam horta aad ay u weyn tahay. Meelaha kale oo noo harta dhan waan usoo laaban karnaa. Hadda intay macnaha gobolka naga dhicin, waxaa aadi doonaa insha Allah Daarsalaam B.
Daarusalaam B.
Ha, nala socdo.
Haye, Daarusalaam B anoo balanay.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo. Jeceliyaye Jijiga dhagax buur, jeceliyaye jawiga dirida.
Waaw, waxaa soo gaarnaa hadda Daarusalaam B maa la dhahaa. Yes, waa waree Daarusalaam B. Nin xaafadahan qofka designkooda sameeya caadi maaha wallahi. Yaa taliya. Markii labaad oo nasiibkeena xumaanoy waa ma garateen, sababtoo ah waxaa imaanay Daarusalaam B oo aan idin tuseen haddaan markaas sii galayna argadeeda. So like teamka security waxay noo sheegeen in aan la geli karin oo dhismo ku socdo, oo markii dhismaha uu ku dhamaado micnaha la imaan karo, laakiin hadda way nagu adkeeyeen.
Xaafadan waxaa la dhahaa Madiino. Aaday u diyaarsan tahay. Waxyaabaha kaloo ku goonida tahay waxay tahay masaajidka way u leedahay, aaday u degan tahay. Yacni xaafad yacni markaa soo geshid degnaanshiya aad dareemaysid waaye, amnigeeda safe waaye, ma fahanti? Bilicdeedana yacni say u qurux badan tahay waa ujeedaa. Yacni waxaa ani ahaanteyda aa ka hadlaya xaafadan in loo soo bato.
Haddana waxaa soo gaarnay xaafad kale oo Zaytuun la dhahayo. Xaafadan Zaytuun waxay ka mid tahay xaafadaha Zaytuuna ku sawir muddo.
Xaafad kasto waxay leedahay masaajid.
Masjid u gaar ah.
Ha, masaajid yar oo loogu talagalay dadka deegaanka inay ku tukadaan. Sidoo kale xataa masaajidadaas waxay ku fiican yihiin keliya meel lagu tukada maahan. Cashiro ilmaha macnaha iyo dadka waaweyn, haa, cashiraa lagu aqriyaa.
Lagu akhriyaa.
Masaajidka weynaha xataa aad tegayn oo kale hadaate ilmaha nin la shaaba hadda wax ku bartaba waxaa waaye qaybta kore dhan waxaa waaye dugsi quraan oo wax lagu barto waaye. Marka xaafad walba hadda waxay ku fiican tahay Daarusalaam masaajid ay leedahay, masaajid yar oo loogu talagalay xaafadaas.
U gaar ah.
Zaytuun oo kale masaajidkeeda halka horuu ku yaala.
Okay, ka hadda soo arkayn waa sax ahaa. By the way, hadda maqrib la sii galayo, macnaha salaada maxaa la ii sheegay la gal rabaa. Dhowr xaafada tagnay ee kamid yahay aan ka xasuusta Diamond, Zaytuun, Mumtaaz, Madiina, ma Allah, xaafado badan. Walow xaafado qaar badan oo security macnaha oo security maadaama la geli karin inuu suurtagali waayo. So hadda markay waxaan rabaa inaan muuqaalka kusoo gabagabeeyo meeshaan oo ah xaafadan Zaytuun. Waa kaaga mahadcelin lahaa saaxiib Zikri, ninka maanta xaafada ay geenaya oo martida waay asi waaye. Waxaan rabaa meeshaan inaan muuqaal kusoo gabeeyo. By the way, Daarusalaam waxyaalo badan oo looga dayday leedahay, haddii ahaan lahayd nadaafadda, haddii ahaan lahayd amniga, waxyaalo badan. Qof walba su'aal weydiin wuxuu dhahay amni, amni. Marka Daarusalaam waxaa waaye waa ka foqay. Waxaan rajeynaya insha Allah in xaafadaha kale oo Xamarna maxaa la dhahaa ku daysan doonaan xaafadan. Haddii aan intaan soo gaartay, ka mid noqo saaxiibadeeda, muuqaalkana xaqiisii. Waa mahadsantihiin. Bye bye.
Hala soo taageero ninka, hala soo taageero ninka, hala soo taageero. Nin legend waaye.
Sharaf iyo karam, thank you, bye.